Dowladda Kenya oo malaayiin dollar ku bixinaysa muranka badda ee Soomaaliya. Duqa Muqdisho oo xeerlaalinta qaranka ka dalbaday in sharciga la horgeeyo dadkii bixiyey qashka imtixaanka ardayda. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ku dhintay isla qarax kale oo ka dhacay duleedka Muqdisho. IMF ta oo sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya 3% uu sii kordhiyo. Weerar bamba oo lagu bartilmaamay sida booliiska Bakistan oo ka dhacay magaalada la yihahdo Quetta, iyo shil diyaaradeed oo khasaare geystay oo ka dhacay dalka Canada. Gudagelinaa wararka la xiriira cabashada wasaaradda waxbarashada, banaanbaxyadii ka dhacay iyo wasiirka qudhiisa oo mar kale ardayda u gafa, isagoo sheegay in dadkii maanta ama ardaydii banaanbaxa dhigayay inaysan ahayn arday. Laakiin waxaan ka hormarayaa ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa inta badan maanta magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka waxay ka dhigeen banaanbax ka dhan ah wasaaradda waxbarashada, iyagoona cabasho ka muujiyey go-aanka wasiirka waxbarashada. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Ardaydii laga joojiyey sii wadashada imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka ayaa maantay waxa ay magaalada Muqdisho ku dhigeen banaanbax ka dhan ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Ardaydan ayaa isugu soo baxay wadooyin dhowr ah oo ku yaala bartamaha Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqayeen hadallo ka dhan ah wasiirka waxbarashada. Waxay saxaafadda u sheegeen ardayda inay aad uga xun yihiin ficilka uu ku kacay wasiirka waxbarashada ee uu dhammaan ku baabi'iyey imtixaanaadkii ay galeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ardayda, waxaana ay sheegeen in arrintaasi laga habboonaa uu wasiirku ku dhaqaaqay. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda banaanbaxa dhigayay maanta oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka banaanbaxayaan iyo dareenkooda ku aadan imtixaanka dowladdu ay joojisay.
Maantana waxaan aad uga xunnahay go'aanku xalay gaaray wasiirka, kaas oo ah in imtixaan gebi ahaantiisa la baabi'inayo. Dadku isku mid ma ahin, qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay xitaa habeenkii dhan aysan seexan. Aniga Maxamed ahaan runtii taraawiix maanan tukan, intaasoo dhanna waxaan u samaynaya waxay ahayd in aan imtixaankaas ku baaso. Habeenkii waan ku dhafraayay, haddeertaana waxay keeneen in gebi ahaantiisa la baabi'iyo. Mid way fiican tahay inuu wasiirku sameeyo afarta maada harsan inuu dib maxaa lahay loo bedelo, laakiin inuu dhaho imtixaan gebi ahaantiis waa la baabi'inaya ma ila qubna aniga. Waxaana baaq u diraa dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan inay arrinkan ka soo hadlaan.
Oo laga baajiyey cadaalad darro waa imtixaan u soo dhafreen saddex habeenood in ka solada xitaa afarta maadoo dhimaa soo bedelaan raaliya kanaan, laakiin lixda maad tobanka kasal qoodax ilaa ku dhaarta miigaa ma helaysid ku dhaartaa ku sii socoto. Wallaahi billaahi.
Bismillaah. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno dareenkiina anagoo imtixaankii nagala baajiye ah usoo dhafrayna sanado badan iyo waqtiyo badan naga soo galeen 12 sano. Nin waddankii imaada 2017-dii inuu imtixaankii naga baajiyo oo 10 10 doolarnoo naga arursaday cimro iyo ku aada xaj oo maalinta imaada imtixaanka naga kansalo, aad iyo aad aa uga xunnahay. Waxaana cambaaraynaynaa in maanta imtixaankii naga baaqdo lagu aadiyo maalmo ay ku aadan tahay Laylatulqadri iyo ciidihii in laisku diyaariya ahayd.
27-ka bishan ayaa lagu wadaa in dib dowladdu ay u bilowdo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, kadib markii qishka imtixaanka uu suuqa galay ardaydana saddexdii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada ay isku weydaarsanayeen qishka imtixaankaasi, taasi oo keentay ugu dambeyn in xalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu ku dhawaaqo in imtixaanka la baabi'iyey, islamarkaana dib loo geli doono 27-ka bishan.
Waa hagaag. Haddaba intaa kadib wasiirka waxbarashada qudhiisa ayaa isku dayay inuu la hadlo ardayda mar uu maanta tegay isgoyska Kilometer 4 oo ah meesha ugu weyn ee banaanbaxu uu ka dhacay. Hase yeeshee ardayda oo careysan ayaa diiday in hadalka wasiirka ay marna ay dhegeystaan. Kadib wasiirka waxbarashada warbaahintu la hadlo waxa uu sheegay in dadkii banaanbaxa dhigayay maanta aysan ahayn arday. Waxaa si dhamaystiraya Rijaal Cabdi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo wajahaya fadeexad ka dhalatay imtixaankii qishka ahaa ee ardada inta badan ay heleen ayaa maanta tegay goobo dhowr ah oo banaanbaxyo ay ka sameynayeen qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare sanadkan ka baxaysa ee ku nool gobolka Banaadir. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku fashilmay inuu la hadlo dhallinyaradii banaanbaxaysay, iyadoo halkaas uu ku weelinayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyaradu waxay codsadeen in taliyaha booliiska uu la hadlo, laakiin aysan ogolaan doonin inuu la hadlo Cabdulaahi Goodax Barre oo ay sheegeen inuu horey ugu gafay waalidiinta dhashay kadib markii uu sheegay inay u gadeen imtixaanka ardayda.
Dib ugu noqon maayo wixii maantay dariiqa tegey. Ana waxaa aaminsanahay waa naloo ka badnaa haddaan bahda waxbarashadanahay wixii dariiqa socday aadaa naloo ka badnaa. Maxaa yeelay waxaan isku dayay inaan ardayda la hadlo. Waxaan arkay arday uma ekeen, dad dhagaxya tuuraay oo mataqaanaa aan caadi ahayn ayaan la kulanay.
Waa naloo ka badnaa dariiqa wixii aadaa ha aadaanay, bal annagu aan isxafidno. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihi.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa si weyn uga carooday inuu la hadlo qaar ka mid ah dhallinyaradii banaanbaxa dhigaysay, isagoo ku tilmaamay dhallinyaradii maanta banaanbaxa dhigtay inaysan ahayn ardaydii lagu talagalay inay sanadkan ka baxaan dugsiyada sare, islamarkaana ay ahaayeen shakhsiyaad doonayay inay foodo ka abuuraan gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay bilowdeen baaritaano ku aadan shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay bixiyeen imtixaankii dowladda oo gaaray dhammaan degmooyinka dalka, oo ardadu lixdii maado ay ugu horreysay ay si joogta u helayeen maalin walbe. Waxaana uu sheegay in hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo bandhigi doonaan marka ay soo gebagabeeyaan baaritaanada ay wadaan cidda lagu tuhmayo faafinta imtixaankii guud ee dowladda.
Waxaan rabaa inaan kelimad keliya ka iraahdo wixii dhacay maxay ahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen faldambiyeed. Iyow ka dhacay ilaa hadda ma naqan, laakiin ciidamada Booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda waxay intaba aada uga howlan yihiin warbixinada ay aniga siiyeen oon hadda raban inaan meeshan ka sheego, na ay kalsooni igu geliyeen inay salkeedii tagayaan. Aan u ducaynayna Ilaahay dadkaasna khiyaanay ee falkeena nagu celiyey ee na kadeeday ee rabay inay khalkhal naga geliyaan tacliinta, inay Ilaahay gacantooda uu ku soo qabto. Aan meel walboon joogno.
4 sano oo xiriir ah oo imtixaanka dowladda ay qaadayeen wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay qaadaysay, iyadoo sanadkii ugu horreeyey 2015-kii wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ay ku guuleysatay in imtixaanka guud ay dalka ka bilowdo marka laga reebo deegaanada maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waxaana si guud loo qaaday imtixaan midaysan iyadoo aysan jirin wax qisha oo muuqda oo la helo. Sanadkii labaad ayaa sidoo kale la qaaday, iyadoo sanadkii saddexaad iyo guud ahaanba aan la helin wax qisha marka laga reebo sanadkan oo dayacaad fara badan ay ka muuqato imtixaanka guud ee dowladda Soomaaliya, iyadoo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya markii shakhsiyaad ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigeen in imtixaanka qishka uu yaallo meel walba ay hanjabaad u dirtay oo ay sheegtay ciddii soo bandhigta in tilaabo laga qaadi doono. Kadibna wasiirka waxbarashada markii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu kansalay guud ahaan imtixaankii dowladda.
Haddaba dhinaca kale, gobollada dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah meelihii maanta banaanbaxyada ay ka dhaceen laguna soo horjeeday wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Waare ayaa amray saraakiisha dowladda u qaabilsanaa dhanka imtixaanaadka ee ku sugnaa deegaanada Hirshabelle in si dhaqsi leh deegaanada ay iskaga baxaan maadaama ay ku fashilmeen imtixaanka ah ay qaadayeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in maamulkiisu si gaar ah uu saameeyey imtixaanka dugsiyada sare kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in la baabiyey imtixaankii dhan. Madaxweyne Waare waxa uu maanta uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa la hadlayay boqolaal arday ah oo isku soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, waxaana ku amray guddiga qaadista imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada dowladda u qaabilsanaa ama u dirtaba deegaanada Hirshabelle inay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar maadaama uu sheegay inay ku guuldareysteen xakameynta ama ilaalinta imtixaanka.
Dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda. Meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nugu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas gaysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan gaysatay ee lagu abaal marinaayo, oo ay ku qancaan waalidiinta, oo ay ku qancaan ardada, oo ay ku qancaan mas'uuliyiinta. Degdeg ayaan u rabnaa. Arrinta waxbarashada waxaan idiin sheegayaa, xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada Waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan, hal shay waa idinka ballan qaaday. Maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanayo.
Waa hagaag. Madaxweynaha Hirshabelle iyo kaasi ah oo amray guddigii loo diray ee wasaaradda waxbarashada ka tirsanaa ee Jowhar in si deg deg ay iskaga baxaan halkaas oo ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, maadaama ay ku fashilmeen xakameynta ama ilaalinta imtixaanka dowladda oo ugu dambeyn ardaydu ay heleen. Deetana ugu dambeyn ardaydu qudhooda laga kansalay imtixaanka, taas oo caaro ka dhalatayna ardaydu maanta banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigeen caasimadda. Wasaaradda waxbarashada ayaa hadda waxay wajahaysaa mushkilado xoogan oo kaga imaanaya qaadista imtixaanaadka dowladda. Waana markii ugu horreysay, waana wasiirkii ugu horreeyey ee waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre oo markii loo magacaabay xilkan kadib wasaaraddiisu ay wajahayso mushkilado waaweyn oo dhanka imtixaanaadka ah. Arrintan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo imtixaanka dowladda suuqyo madow lagu kala iibsado, ugu dambeyna la kansalo oo mar kale dib loo bilaabo. Wararka imtixaanaadka iyo weliba banaanbaxyadii ka dhacay iyo waxay ka yiraahdeen madaxda halka ayaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee gudaha waxaa ka mid ah dowladda Kenya markan waxaa la sheegay in malaayiin doolar ay ku bixinayso sida ay kaga guuleysan lahayd Soomaaliya muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Axmed Tifow ayaa sii dhamaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa sare u qaaday lacagaha ay ugu tala gashay inay ku wajahdo kiiska ay ku doonayso lahaanshiyaha badda Soomaaliya ee hadda dacwadeeda ay taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaanka dalkaasi horgeysay miisaaniyadda cusub ee loogu talagalay qareenada difaacaya dhinaca Kenya. Miisaaniyadda sanadkii lasoo dhaafay ee kiiskan dhinaca Kenya ayaa waxa ay gaaraysaa 1.7 bilyan oo shilinka Kenyaatiga, waxaana hadda ay gaarsiisay ilaa iyo 2 bilyan oo shilinka Kenyaanka. Kororka ay ku dartay ayaa waxa uu gaarayaa ilaa iyo 300 oo milyan oo shilinka Kenyaanka ah. Waxaana saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi ay sheegeen in kiiska oo dib loo bilaabayo bisha Sebtembar ee sanadkan uu u baahan yahay miisaaniyad dheeraad ah, iyaga oo ka codsaday in baarlamaanku uu si deg dega u meelmariyo. Kenya waxa ay sheeganaysaa lahaanshiyaha badxadeed gaaraya 100 kilomitir oo isku wareeg ah, iyadoo Soomaaliyana arrintaa ay ka biyadiidan tahay. Wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaana dacwadooda loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee ICJ si ay usoo kala saarto. Kenya sidoo kale waxa ay sheegaysaa in haddii kiiskan loo xukumo dhinaca Soomaaliya ay weyn doonto qayb ka mid ah beriga, sidaas darteedna aysan ku qanci karin xukunka noocaas ah. Warbaahinada maxalliga ee waddankaasi Kenya ayaa waxa ay baahinayaan inta badan wadamada caalamka inaysan dhaqan gelin xukunada maxkamadda ICJ, islamarkaana la dafiro.
Warbixintii dowladda Kenya oo malaayiinka dollar ku bixinaysay muranka badda ee Soomaaliya si ay dacwadaas kaga guuleysto Soomaaliya oo waryaheena Tifo inoo soo koobayay iyo taasi ahayd. Sheeko la xiriirta Hargeysa oo nin dhalinyaro ah oo ku labisnaa jaakad midab ahaan ah calanka Soomaaliya ayay booliisku xireen. Warbixintaas ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa qaraxyo ayaa ka dhacay caasimadda maanta. Weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari ayaa lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo kaabiga ku haysa ama dhabarka dambe ee madaxtooyada ku taala, waana meel ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo, wadooyinkana laga soo galay yihiin kuwo koontaroolo badan ay yaalaan. Hase yeeshee gaari laga soo biyo waxyaabaha qarxa ayaa gudaha degmada gale, halkaana isku qarxiyey. Khasaare ayaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay waa kan Cabdiqaadir Jakarta.
Warar dheeraada ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo barqadii maanta lagu weeraray xarunta maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaari Nooha ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray xarunta xilligaas oo dad barakacyaal ah deeq kala duwan lagu qeybinayay, sida ay sheegeen ilal xogogaal ah. Inta la xaqiijiyey, weerarka ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ayaa waxaa ku geeriyooday afar ruux oo la sheegay inay ahaayeen shacab. Sidoo kale waxaa burbur baahsan uu gaaray xarunta degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ee gobolkan Banaadir.
Laamaha amniga Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda weli wax faahfaahin guud ah kama bixin qaraxaas ismidaaminta ee lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Waxaana xusid mudan in tiraha wariyaal u badan kaamirmaano ee tegay xarunta degmada Warta Nabadda si ay usoo tibiyaan islamarkaana usoo duubaan khasaaraha guud ee halkaas ka dhashay iyo weliba burburka hantiyadeed ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay xabsiga dhigeen, islamarkaana ay diideen in warbixino laga duubo halka qarax uu ka dhacay. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana xusid mudan in maanta isla qarax uu ka dhacay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxan uu kusoo aadayaa xilli maanta inta badan magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ay banaanbax ka dhigayeen ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka caraysnaa go-aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu ku baabi'iyey imtixaanaadkii ay wasaaradda waxbarashada qaadisay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay.
Markana Somaliland, ciidanka booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka qabteen wiil dhalinyaro ah oo ku labisnaa dhar laga sameeyey calanka Soomaaliya, kadib maalin ka hor asaaska xisbiga SYL oo maalinta beriya ku beegan 15-ka May. Ciidamada booliiska maamulka la magac baxay Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay xabsiga dhigeen wiil dhalinyaro ah oo ku labisnaa dhar laga tole dharka buluuga ah ee calanka Soomaaliya u eg, maalin ka hor maalinta asaaska ah ee xisbiga SYL oo 15-ka May ku beegan. Ninkan la xiray ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aarka, ayaa xirnaa surwaal iyo jaakad leh midabka calanka ee buluuga ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadasha ciidan oo la xiriira saraakiisha booliiska ama ka warbixiyaba dembiga uu galay wiilkan ay xabsiga dhigeen. Maamulka Somaliland ayaa toddobaad ka hor waxa ay xabsiga u taxaabeen mudane ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Somaliland, kadib markii uu ku tilmaamay in maalinta 18-ka May ay tahay maalin u gaar ah beel ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi, sida uu xildhibaanku uu sheegay. Laakiin 18-ka May ayaa deegaanada Somaliland waxa ay kaga dhigan tahay inay tahay markii ay Soomaaliya ay ka go-een, sidaa ay hadda ku doodayaan hogaanka sare ee maamulka Somaliland.